300,000 baa la siiyaa. Xitaa ka shaqaysanaya adkarinka qaata. Ambasili tuug baad doonta, adaa lacagta oo dhan waa la siinaya waddankiinay, adigaa cunaya iyo ninkaa cunaya oo aqalkiisa laga bixiya, xitaa ka shaqaysan 1500 dhulkaas xag way u soo dhacdaa. Sidee baan u gaajoon anu? Haddaan shaqaystana ka war, anu waanba shaqaystahay, duwal baa qaadanaya. Ininku dalkii baa baabiseen. T'inquiète, vous change la télévision depuis 13 ans. Waan ku blokeynaa daba haddaani privadeeda geshid. Muraayadahaygii waxaa wax kale oo ku hadashaa weyday, siyaasaddii bay kaa dhammaatay. Waddanka caanahan joognaa anagu, boqortooyadaan joognaa, alxamdulilah. Ilaah Holland nagu soo korsiiyaan leenahay, alxamdulilah. Waa waddankaygii labaad, I love it. Wallaahi wabilaahi, waxaan ka bartay iyo xeerarkaan ka bartay iyo raganimada naga dhigtay waa anagaas keennay oo intaasa soo gaadhsiinay. Nacas adigu waa lagu koriyaa, weli been iyo balaayaa ku korsiinay. Dalkiinii baa xadaysiinay, shicibkiinii baa xadaysiinay, dhulkaagii baa xadaysaa oo nin iska dhigaysaa, ii soo galaysaa, waxbaan difaacayaa leedahay. Maxaa difaaci? Xabad raganimaa ma lihidiin, dhulkaagii baa ku tutumanaysaa. Markaa runta nin sheeganaysa, on va t'avoir l'argent, s'il vous plaît, laisse le président. Président maxaa kaa galay? Président ma naga xigta? So président iyaga maahan anakaba, so président waddanka maaha, c'est président pour tout le monde maaha. Ma ka xigtaa présidentka? Ininkaba présidentka cayda usoo hoynaya, adiga sucaatugu iyo kuwo badanba. Présidentka waa inaan loo sheegaa meesha wuxuu joogaa, waa inaan wax kasta loo sheegaa. Haddii wax loo sheegi waayo, sidee wax u hagaagi? Sidee waddanka u hagaagi? Dad badan baa la baabiyey, dad badan baa abood lagu wasay, dad badan baa la xidhay, waddankeynii baa cadilan, biyo la-aantii. Dhulkan eeg, meeshanaan ku tusay, tan example ku qaado walaalo. Ilaahaaga maana ka baqayn, maana ilaahagana ka baqayn. Marka ignorance aad meel caynkaasoo kale aad doonaysa inaad shicibka u furtid, ma xishoonaysid? Aggressive a iga dhigin saaxiib, wallaahi wabillahi watallahi. Nin weyn noqo. Nin baa u furaysaa rag waddan dhan oo intaa leeg baad ka leedahay, kaale idaacadda waxan baan furayaa leedahay. Ma xishoonaysin yar? Xagee ku dhalatay? Bal eeg, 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 eeg saaxib. Waa ku bloqué, dhiikar baa ku geliyey, dhagaha kaa goosan buu yiri haddaa Jabuuti timaatay. Waan ku xidhi wallahi, telefoon yar baa imika diri, waan ku xidhi. Gaard, gaard. Dhiikar baa qaaday. Bal eeg walo, ma cadhoonaysiin? Wax lagama cadhoodo, wax laga cadhooda weya walaalayaal, Ilaahay baa lagu dhaariyey. Bisadii saacadii dhigaag waa ka helaa markuu waleverekan waa kaa Ismaaciil Cumar Geelle, insha Allahu tacaala. Waar stabilité waddankeenu, stabilité weligeed buu noqon. Wadiga arkay maanta Faransiiskiina Afrikadii waa laga wala erinaya. Haye, Burkina, wadanadii Faransiiska wala xakuminaya oo dham, Jaada ugu dambeysaa maanta laga saaray. Haye, annakana iyakuna maxay noo taraan? Weli aqal yarna way noo dhisi waayeen. 46-kaa sano, 48-kaa sano jooga Ismaaciil Cumar Geelle, ka saar waddanka. Waa inay quartier kula qayb talaan, noo dhisaan wax. Waa bisonso waaweyn maa, lacag bay leeyihin ma waddankeeniiba ku raaxaysanaya, kuka wax kasta ku sameynaya. Waa inayna eedeeyaan, waa inaa rag nationaliste keentiin, lacagtiina siiyaana waddanka si fiican aan u gelino walaalayaal. Inaan waxaan waddanka ka iibina maaha, waa ceeb. Adduunka oo dhan baa nala yaaba, shicibkaa nala yaaba. Terrain baan furayaa baa leedo. Baleeg, baleeg walaalayaal, waxaa terrainkaa furaysa ma basket terraina saa loo furaa? Waxani waa maroor dilaac, maroor dilaac baa laga qaadaya. Eeg, waa ciid iyo caadi. Ay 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 ay, caawa waxaa ku qaataan taa. Eega.
Waa terrainka yare basketka, 2000 oo dollarna maaha waxaa lagu dhisa. Haddaba meel yaro saa yar loo yara xidhoon, tribune male, waxa male. Tirigadii specialkii isku kala jawaabkii meel xidhan baa loo sameyn lahayo, xidhan oo qurux badanoo roobku hadduu da'ayo amba bahashu sidaa isku kala furayso markuu roob jirino, special sida arena Amsterdam oo kaliya wadanada dee Amsterdam, meerkii terrainka Amsterdam roob markuu da'ayo saaba isku xidhaa, marka kalena saaba isku fura. Terrainada khatarta Yurub ku yaalla meerki waa tirida, waa automatisé. Dhulkii baa ku ciyaaraaday. Les Américains, les Américains, les Chinois maxay waxno? Weliba Chinoisgu maanta waa trillion trillion lacagtoodu, boqoleeyo trillion bay sanadka ugu budgetga. Amerikaanka sidaas leeg, Jabaneeskii baa jooga nasi hay, waa puissanceadii waaweynaa, trillion bay ka sheekeeyaan sanadkii waxaa lacagta la xisaabinaya budgetyadoodu. Hay, waa ka dhargi lahay. Anaku diaspora inakuna waxa u yeedhaysiin diaspora wala fuutiyo, nin wala caytamay ayaa lacag ku khasaaraysay oo ticket usoo walis. Waa nin waalan imika Belgiga uga xanuunsanay ayaa lacagtii dalka ku wala khasaaraysay. Cabdallo, ma diaspora lacag wataa loo yeedha oo aqoon wata oo intelligence wata oo waddanka fabrique sameynaya amba maxay sameynaya? Waxa u yeedhaysiin wixii dhulka ku wala daalay Yurub oo khamrigu madaxuu ka dilay oo balaya ka dilay ayaa u yeedhaysiin. Maxay kuwaas waddanka u taraya? Kanoo kale imanka Belgiga waa Ismaaciil Oday oo daalay oo Yurub ku daalay ayaa u yeedheen oo la wala garanaya, wala registareeye oo lacagtii ku khasaarayseen, tigidhkii hoteelkii ku khasaarayseen. Maxay bal soo geliyeen bal waddanka? Eeg lacagtaa yar, intaa yarba walaalayo Cabdallow, ma ku dhistina dikada? Waa la xisaabtamo, dowladdeena waa inay xisaabtamtaa. Siyaasaddanay ku jirtay ee budgetyo badan ay dirdiraysay dadka Yurub joogay soo basaasay, waxaan inay joojisaa way inoo soo jeesataa dadkeyga imika, shicibkeyga usoo jeesataa, ummaddeeda usoo jeesataa ee qurux badnaysa, hablaheyga, raggeyga, dekedaheyga qurux badnaysaa. Inay isku macaanaysa un dad shisheeyaa maa reer Soomaaliya dadka qanaas. Annaka haaqule waxa lacagta waddanka soo gala budgetga waa inay waddanka gashaa, citoyenku waa inay ka dareemaan. Dhalinyarteennu, ciyaalkeennu iskoolada markay tagaan dikad qurux badan, gaadhi qurux badan, basas qurux badan waa inay raacaan. Wadiga arkay dariiqaday maanta ciyaalkeenu maraya kusoo rawaxayaan, kusoo shaqo tagayaan. Quartier 6 eeg, iskoolkii Quartier 6 markay ciyaalku tagayaan, hooyooyinku maroor dilaac isagoo boodhku intaa leeg buu ilmuhu yimaadaan. Haye, waa 2024. Cabdallo, ma waxaaba difaaci? Waa indéfendable, lama difaaci karayo. Madaxweynahaaga haddaad jecesha runta u sheeg. Jannada Firdowsa waxaa lagu galaa positif sentimental, positif baa ka qaaday. Khasaarayaashii oo dhan baa u wala yeedheen oo waddanka kusoo daadega ka tirahdeen, muxuu noo soo gelinaya kuwaas? Kuwii dadka caayayey, dadka bahdilayey ee ummadda usoo joogsanaya xaggan Korda Sacad Muuse ee Ciisaha alla qoroco, Canfarta alla qoroco ayaa Jabuuti kusoo daadejiseen. Inaad dad waalwaalantiin oo très dangereux tihiin. Waa ninkii ugu waalnay adduunka, waa ninkii ugu xanuunsanay Belgica oo la wala garanayo, faamigiisu way wala garanayaan. Ismaaciil Odayo ciyaal iyo islaamaha duqooyinka waaweynba laga kari laayay, qof kastaba waxba dhaafi laha noofimaana ayaa u yeedheen oo cillado badan leh oo islaantiisa caayo, ceebteeda ka sheekeeya markasta, uuna qabaana aqalkii la nooshahay. Waa naag waalanba aqalka ku hayaa buu idhahaa. Toddobaday seexataa, toddobaday seexataa, shantay kacda, adna misadaa seexataa. Naagaa qabtid oo xalaal ku qabtid baa rag kale uga sheekeynaysiin. Nacalaa bihin la jinnay, xalaal kuma qabtid bay ka dhigan tahay. De timaheygaa ora balaaya, maxaa haddaa qabtid iskaga tagtid? Maxaa gabadha wacay miskiinada ambasilinia kuwaabaa waddanka kusoo wala daadejiseen. Kowda aba misadaas toddoba qofka hore u seexdaaba dhame, adigu ilaa saddexda habeennimaa soo jeedaa. Tu dors pas à côté de elle. Dembigaasa kala yareen ma fiicna wallaahi bila. Waxaaba lacagteeni lagu wala khasaariyey inaada oo huteeladii balaayo, dikadaheena, ciyaalkeena lagu dhisi lahaa oo lagu qurux badnayn lahaa, tareemaan la keeni lahaa, metrooyaa loo samayn lahaa magaciisa. Je vais vous envoyer. Saqajaan.
Hooyadaa wax u dir, hooyadaa wax u dir, walaashaa wax u dir, walaalaha wax u dir. Inta ani waxay diris ciyaala suuqiya, dadkiinii baa gaajoonaya. Anuu dherigsan, galaaseerku sidaa buu igu buuxaa. Directeuraduna sidaa uma noolo, sidaa u nooliya. Cuntadaa cunaba adiga arkay. Bon santé, bon vivant waaye, l'homme le plus bon vivant waaye. Anugu keligiiba 600 oo euro baa keligii beshay cunaa ambasilio. Aye, walaalaha u dir, dadkiina u dir. Dadkiinii baa gaajoonaya oo waxay cuna haysan. Aye, oo aqalkiinii baa dumaya, oo adeerkaaba aqalkiigu dumaya, oo dadkiina oo dhan baa dumaya. Problématique baa ku haysta. Aye, waxaa ku difaacday madaxweyneha ida. Madaxweynu ma hooyada ma aduu kaa dhalay? Ma hooyadaaba u tagay saa u difaacaysa? Waa maxay ciladan ku haysata? Waa maxay? Inaa meel xun gaadhsiisaa doonaysaa inaa kugu cayno? Waa maxay ooyinta madaxweynaha u haysat? Mahad aniga magacay sidaa isku kay babedelin nayaha waa ku garanaya anu qofkaa tahay. Madaxweynaha ma hooyadaaba u tagay? Maxaa ceebtan inta leege madaxweynaha ku ooyeysid? Waa maxay? Ciyaalka wala furuqduma, aaba, aaba, madaxweynaha noo daay, unu soo wala koriyey dee maha ya ceeb baad doonaysa inaa afkayga kasoo sii daysid. On soutient leesen hooyadaa wase leesen aamus, afka ii dhigan, si fiican fadhi meesha. Madaxweynaha waan bedilaynaa, uu daalay, waan ka bedilaynaa meesha. Dalkiibuu qurmiyey, waan ka bedilaynaa. Adiga iyo madaxweynaha waan bedilaynaa. Uu daalay madaxweynuhu, waa kays og. Madaxweynuhu ma socon karayo, ma dhoofi karayo hadadeed. Hay, barnaamijka ma qayb galayo dibadaha hadadeed. Fikir jadiida waddanka uma baahnid. Ma fikirkan erbebeede qarmuun baad doonaysa inaad waddankeena ku haysid, ee dikadaheenii qarmuunaysay, ee meel kasta qarmuunaysay, ee biyaheennii daxal wala noqdeen? 50 sannadood bay fadhiyaan meeshe. Xaaraantiina, xaaraanta lacagtan anigii soo diraysa, adi macunta waa taa ku khalkhalisay ee caawo ee si kasta kaaga siinaysa. Leesenu, leesenu, war ayuu ayaa madaxweynuhu? Madaxweyne anaka noomaha waddanka, madaxweyne maaha. Bilaa edeb waa ku balowkeyn wallah haddaad sheekadaada sii dheeraysid. Madaxweynuhu noo yahay, waan u jawaabaynaa, waa tax payer baan nahay, waanu hadlaynaa jusqu'à la mort. Haddii kale meeshaas kaga tago. Hadduu doonayna wax loo sheego, adigana adiguna intéressant ma tihid. 5000 laa tahay, 5000 baa ku shaqaysay. Caawa aniga kuwa ogol inaa wax kasta kasoo wala qorqortay, beri baa lagu siin wax yar, laakiin waa.